Ahlu Sunna waxay nagu soo booqatay furumaha dagaalka ilaa iyo maalinkaad ogeedeen, ilaa hadda intuu ka dhexlna kama aysan bixin wacyigelinta iyo taakulaynta ciidanka.
Sidaad muuqaalka horeba ku arkayseen, waa afhayeenka ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca Sheekh Soomow oo hanti gaaraysa lix neef u keenay ciidanka haatan la dagaalamaya khawaariijta Al-Shabaab, isagoo sheegay in haatan ay u diyaar garoobeen inay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Soomow oo ay wahalinayeen culimo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jameeca iyo weliba sidoo kale ciidamo kasoo jeeda Ahlu Sunna, dhammaantood ay soo gaareen furmaha hore ee dagaalka oo ay ciidamada ku sugan yihiin, isagoo siyaabo kala duwan uga hadlay guusha ay soo hoyeen ciidanka iyo weliba sidoo kale gulufka dagaal ay haatan ku wajahan khawaariijta Al-Shabaab. Sheekh Soomow ayaa waxa uu sheegay in intan gaargaarku uusan ku ekaan doonin, sidoo kalena ay keeni doonaan neefaf geel oo aada u tiro badan iyo weliba sidoo kale raashin, iyagoo u deeqaya ciidamada qaranka ee haatan howlgalka ku jira. Sheekh Soomow ayaa waxa uu sheegay in haatan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ay ku jiraan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo la dagaalamaya khawaariijta Al-Shabaab, meelahay ku arkaana ka saaraya. Haddaba maxay tahay muuqaalkan laga soo duubay Sheekh Soomow uu ku keenay markaasi 60 neef ee geela iyo weliba sidoo kale gariibstaaga u muujiyey ciidanka xoogga dalka? Maxaase kala socotaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, balse haddii tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay afhayeenka ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca, ahna markaasi sidoo kale maamulaha guud ee Ahlu Sunnada gobolada dhexe, ayaa markaasi waxa uu sheegay in haatan lix neef oo geel ay usoo gudbiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka caawinaya dagaalka haatan lagula jira khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in khawaariijtu ay ku jiraan goobihii ugu dambeeyey, haatanna awoodooda ay tahay mid aada u daciifsan. Waxa uu sheegay in khawaariijta hore ula soo dagaaleen iyagoo intan ka awood badan, sidoo kalena ay inta badan maamulayeen gobolada dalka, waxayna ka saareen gobolada dhexe oo maamul goboleedka Galmudug, sida magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ku xoreeyeen khawaariijta Al-Shabaab. Sheekh Soomow ayaa ciidamada waxa uu sheegay inaysan baqin, maadaama khawaariijtaasi ay yihiin rag naftooda haligayaal ah, kelina ay la dagaalami karaan rag iyaguna sidaas oo kale ah oo naftooda markaasi u huraya. Waxa uu sheegay inay baqdinta iska dhaafaan, sidoo kalena ay garab siinayaan dhammaan ciidamada haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay inay iska ilaaliyaan khilaafka, maadaama khilaafka uu wici kara dagaalka lagula jira khawaariijta Al-Shabaab. Sheekh Soomow ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan ciidamadani oo u badan kuwa dhalinyarada ah, sidoo kalena da-dooda aada u yar tahay, uuna sheegay inay qabaan awood ay iskaga xoreyn karaan khawaariijta Al-Shabaab, haatana la joogo waqtiga uu munaasabka ahayd. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkaasi Sheekh Soomow iyo weliba sidoo kale qaabka uu u wareejiyey lixdaasi neefe geela ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee daawasho wacan.
Yar oo ka qayb qaadasho ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka qayb qaadanayaan, oo gaar ahaan saaxiibkay Cabduqaadir Xuseen Maalin Marshaale, laba naf oo geel ah oo maanta hadda hortiina taagan inaad Senator Afcadey ku wareejiso taliyaha aan kaa codsanaya ku wareeji. Sidoo kaleetood adigoo iga wakiil ah waa inaad laba dad ka sugnaaday Aali Cali Axmed laba naf oo geela aad geysid, Daarunicmana laba naf oo geela geysid. Ahlusunnahana bixinaya labadan hadda lagu dhiibaya.
Ahlu Sunna waxay nagu soo booqatay furumaha dagaalka ilaa iyo maalinkaad ogeedeen, ilaa hadda intuu ka dhexlna kama aysan bixin wacyigelinta iyo taakulaynta ciidanka. Haddana maanta insha Allah haddii Ilaa yiraahdo waxay idiin keeneen laba neefoo geela, aniga oo ka guddoomay oo ka tirsan senator dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laba kalena waxaa ayaguna ay geeyeen Daarunicmo, laba kalena waxay geynayaan Cali Axmed, inta kalena waa ay soo daba socotaa, anaana ka wakiila labadaas.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horreysa waxaan magaciinna ugu mahad celinayaa Ahlusunna, culummada Ahlusunna Waljamaaca, oo runtii aan ognahay dalkan caqiidada runta ah ee maanta aan aaminsannahay oo aan mataqaanaa aan taageerayno oo dalkeenna aan ku dhalannay ee aan ku dhaqannay. Magacooda ayaa waxaan kula wareejinaa ninka la yidhaahdo Taliya Mubaarak Ayaan ku wareejinayaa xoolahaas. Mubaarak, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinku hor labadii neefoo geelaan waatana, waana markii ugu horreysa.
Rajo weynaa laga qabaa in aad dalkaani ilaalisaan qarankiisa oo aad ka ilaalisaan cadowga ku soo duulo ee khawaarijta ah ee adduunyada iska soo kaashaday, kuweenay wax magaratada hayna horu watay, masaajidii duminaaya, dadka muslimiinta ahana dilaaya. Ilaalo qaran sida rajada laydinkaga qaba iyo sidaa hadda u joogtaan furunta dagaalka waa iswaafaqsan tahay. Macnaha waxaa loo wada yimid marka oo Xamar looga soo tegey oo furumaha meesha aad joogtaan idinkugu imaaday waa in garabkiina la istaagaa oo la idin sheegaa inaad dagaal xaqa oo diin ah aad ku jirtaan. Runtii magaca iyo shaqadaa haysaanna waa isleeyihiin. Aad iyo aad iyo aad aadaan arrintaas ugu mahadsantihiin. Waxaan raalli ka nahay oy dadkii Soomaaliyeed raalli ka yihiin sidaa u shaqaynaysaan. Raalliyaa laga yahay, adduunna waa ku dallacaysaan, aakhirana jannadaa ku gelaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adduunyada waa ku dallacaysaan, aakhirana jannadaa ku gelaysaan.
Waxaad muujiseen geesinimo, sida taliya Shuute sheegay. Waxaad muujiseen wax shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin 100%. Waxaa xaqiiqo ah inaad adduunka intaad ku nooshihiinna sharaf ku noolaa doontaan, adinkoo shacabkiina dhexdiinana ku sharfan, waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida halkudheggiinna ka muuqataba aad u taagneedeen ood qoraxdana u taagneedeen, dhaxanta iyo roobkuna idinkugu dhacayay, adinkoo gudanaya. Waxaan aaminsanahay inaad mustaqbalka dhow ku noolaan doontaan Soomaaliya oo khawaarij la'aana, Soomaaliya oo cabsi la'aana, meel allaale meesha shacabka Soomaaliyeed idinku arkaan idiin istaagaan. Qofkii iska soo dhiiba oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qiro in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamayo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay, in la dhaqan celiyo, waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo, dadkoogana dib loogu celiyo. Weli ma aragteen canug la leeyahay amiir hebelaa dhalay oo wiilkiis iyo isqarxiye? Lama arag. Hadday wanaag la rabaan, carruurtooda may ka bilaabaan? Waa og yihiin carruurta inay qaldayaan. Wax ku sheegan lama arko. Carruurtooda iyo ayagoo markaad ka aragtaan tiifiyada waa dad buurbuuran oo naaxnaaxsan oo ku naaxay dhiiggii dhallinyarada ay qaldeen ay jiqayeen.
Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya guushiina iyo geesinimada iyo mataqaanaa saad uga qayb qaateen difaaca dalka. Waddadu waa dheer tahay. Soomaaliya waxay soo martay waddooyin badan, dad adinka idinka horreeyey oo mutacalimiina iyo dad dhallinyaro ah iyo culumo iyo dad shacaba waxay u dhinteen dalkan aan ku loonna. Dalka aad ku nooshahay haddaan loo dhima lahayn, maanta Soomaaliya ma jiri lahayn, adduunkana laguma arkeen. Dad naga horreeyaa u dhintay, annagana dee ku soo dagaalamaan nahay, adinkana kuwa nagu xigtaa tihiin, adinkana kuwa kusii xigoo ku wareejiyayaa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa cadow nin maanta khawaariijtu sida culummadu noo sheegtay, Ilaahayna diintiisa ku sheegay, qofka ku dhintaa waa qof ahlu janno ah. Saaxiibadeenna badan ee ku dhintay ayagu waa ahlu jinno sida culummadu ay noo sheegtay.
Kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal darajo ayaan dallacsiiyey kow. Waxaa kaloon idin ballan qaadaa dallacaadda saraakiil askarta lacag laguma kala qaadan jirin, laakiin in dallacaad askariga sida ugu kala sarreeyo oo ugu lacag qaato ayaan idin ballan qaaday. Marka waa adkaysateen. Waxaana rabaa liiskooda in haddaba la qoro inta oo aan yidhahdo Mubaarak iyo ninka la yidhahdo Sheekh Said Cali, in liiskooda la qoro, cid kale aan laiga darin. Inta joogta goobta maanta aan joogno, inta joogta ee aan ka bixin difaaca, aan ka bixin